Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabnaa fiidina uga faa'iidaysano shan coin aad maal gashan kartid sanadkan dhammaanaya iyo sanadka cusub ee soo socda. Runtii last week video aan sameeyey, dhalinyaro badan baa su-aalo waxa weye Instagramkayga iyo mataqaanaa WhatsAppkayga aad runtii iisoo weydiiyey, very interesting ku ahaa cryptocurrency-ga mataqaanaa iyo qaabka u shaqeeyo. Marka videoga waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo shan coin aad maal gashan kartid oo runtii waxa weeye market capkooda iyo mataqaanaa qiimahooda runtii waxa weye mar walba mataqaanaa oo aad u fiican yahay, aad u kordho. Anigu waxa weeye mataqaanaa cryptocurrency mataqaanaa analyst ma ahi, kaliya laakiin study baan ku sameeyey. Marka waxa weeye laftiga waxaa kamid ah dadka waxay already maal gashtay suuqa waxa weeye cryptocurrency. Marka waxaan rabaa inaan wixii mataqaanaa information aan ka hayo inaan waxay halkan kugu soo gudbiyo iyo coinanka waxa weeye aan waxa weeye aadka u baaray oo suuqooda runtii aad u fiican yahay baan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Intaana videoga saaxiibayaal, dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaad video waxa weeye like saartaan, aad waxa weeye haddii aad wax ku anfaco aad ka heshid, commentigana aad wixii fariina aad noogu reebtid. Haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqaysto, almost waxa weeye every week channelka halkan waxaa kusoo gudbiya videos ku saabsan qaabka suuqyada kala duwan waxa weeye oo mataqaan online businesska. Aniga runtii waxa weeye aan ka shaqeeyo, aan waxa weeye passive income fiican ka sameeyo halkan. Marka update baan mataqaanaa baan ku kala qaadan karnaa, waana ka faa'iideysan kartaa. Haddii aad jeceshahay onlinekaas, fadlan waxa weeye nagu soo biir channelka, waxa weeye subscribe noo saar, waxa weeye notification fursaad update-ka aad u hesho. Intaa haddii aan hore uga soconno, horta dad badan baa waxay ku wareersan yihiin waxa weeye suuqa waxa weeye cryptocurrency-ga iyo qaabka waxa weeye ay coinska u shaqeeya. Marka concept yar baa kaa siinaya iyo process yar intaan aan u gudbin aan computerka aadin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qaybta dambe aan computerka aado, aan waxa weeye coininka aan rabo inaan idiin sheego maalgashigooda leh aan halkan aan idin wadaago. Intaan intaa u gudbin, horta suuqan cryptocurrency-ga waa suuq wuxuu u shaqeeyaa, saaxiib yaal, waa virtual weeye. Qaab wuxuu u shaqeeyaa waxa wax physical touch aad taaban kartid ma ahan, oo waxa weeye coinskan waa wax mataqaanaa virtual u shaqeeyo. Dadku maxay ku jecel yihiin? Dadku waxay ku jecel yihiin waxa weeye cryptaha wax dowlad ee maamusha ama banks ma aha. Saa ognahayba caadiyan currencies-ka ama lacagaha caadiga ah waxaa behind mataqaanaa behind the back ka taagan oo ka dambeeya ama maamulo oo controlo waa dowladaha iyo bangiyada. Lacagaha caadiga, euroga, dollarka, waxa weeye ringgidka, yuan, shilling, whatever ay noqoto, you name it, lacagaha caadiga mar walba bangiyada, central banks iyo financial institutes iyo monetary fundska baa mar kastaba iyo dowladaha baa backup u ah oo ka dambeeya maamul. Laakiin cryptaha all waxa weeye cryptocurrency-ga cid ka dambeyso oo ku saabsan waxa weeye ma jiraan, oo dowlad amba mataqaanaa cid maamusha ma jiraan. Suuqaanin loo Nakamoto baa wuxuu aas-aasay coinka ugu horreeya oo coinka ugu caansan ah oo la dhaho waxa weeye Bitcoin buu aas-aasay. Nin Japanese u ahaa, inkastoo la weydiiyey markii dambena oo mataqaanaa uu ninka laftigiisa Nakamoto loo Japanese loo tagay oo la yidhi ma jirtaa, uu diiday, aniga ma ahin biri. Qolyo kala claim gareeyay Australia joogo, nin kale Canada joogo waa claim gareeyay inay coinka Bitcoin ay lahaayeen. Marka Bitcoin waa coinka ugu caansan, waana coinka ugu horeeyey ee mataqaana laga aasay 2008 ilaa 2009 baa suuqaan la sameeyey. Marka Bitcoin coinka ugu horeeyey maadaama uu ahaa, wuxuu kasoo biloobmay 0.0 cent buu ahaa halkii Bitcoin dollar ahaan. Haddana halkii Bitcoin 54,000, in ka badan $50,000 wey halkii coin oo Bitcoin buu maraya. Saa ujeeda wuxuu soo jiray waxa waye graph aada u weyn, sanadihii u dambeeyeyna aada buu usii kacay. Marka coinka markii la arkay, dad badan oo waagaas maal gashtay 0.0 ama $1 ka yar ku iibsada Bitcoinka baa maanta waxay noqdeen millionaire, mataqaana coins badan haysto. Taasaa marka waxay keentay oo mataqaana motivation mataqaana u sameysay in boqolaal coin maanta la sameeyey oo Bitcoin aan ahayn oo coinan kale ay jireen, ayagana runtii mustaqbal fiican leh oo mataqaana dad badanna ay ka macaasheen. Tan diinta markay noqoto, anigu shiikh ma ihi, mana fadwoodo, laakiin study aan mataqaana aan akhriyay, maqaala akhriyay, articles iyo videos aan daawado, culamo ay ka sheekeynayaan Bitcoinka mostly waxay isku raaceen inuu yahay mataqaana xalaal. Coin kasta si gaara bay diinta waxa bay u rorgalaysaa moota. Coinanka layskuma qaadi karo saaxiib, way kala duwan yihiin. Coinka ugu weyn Ethereumka iyo Bitcoinka iyo waxay dhaheen waa xalaal, sida culimada ay u badan yihiin waxay dhaheen waa xalaal. Currency-ga sideeda Bitcoin cryptaha waa laysku hayaa, ma currency ba mise waxa weeye mise waa commodity? Runtii doodahaasna marna inaan sii galo, doodo kale waxa weeye mataqaana u baahan si gaara in looga hadla weeye, haddaan ta dhexgeliyo lagu sii mataqaana wareeriyo, because wixii currency waxaa loo yaqaanaa coin wax physical hadii la taaban karo. Lacagtoo kale coinka waa la taaban karaa, bank note-ka caadiga, lacagta xaanshida waa la taaban karaa.
Laakiin lama taaban karo Bitcoin, mataqaana cryptaha waa wax mataqaana virtual, si physical ah mataqaana contact ma samayn karaa. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jiro. Marka waxaan rabaa inaan videogan inaan kusii dhaarado mar rabo. Waxaan rabaa inaan video aan kusoo gudbiyo coinanka mustaqbalka leh. Dhalinyaro badan baa Soomaaliya baa aad u runtii dad Soomaaliya maal gashana way jira oo already waxba ka macaashay, lacaga fiican ka sameeyay. Marka coin aan waxa weeye coinan aan rabo anigu already maal gashtay baan rabaa inaan halkan idinkan idinku shargalayo, qofkii awooday inuu maal gashto. Maalgashigan Bitcoinka ama waxa weeye cryptaha muhiim ma aha inaa waxa weeye lacag badan geliso. $50 kale ku bilaabi kadhaa. Waxa weeye inkastoo coinanka ay kala qaalisan yihiin, coinan haddaa $50 geeto waxaa jirta 0.0001 lagu siinayo ama 0.9, sida Bitcoin oo kale, Ethereum ka coinan qaaliya weeye. Ethereum hal coin waa almost waxa weeye 4,000 iyo mataqaanaa 5,000 dhaadhaca dollar weeye, 4,000 something baa raacsan. Marka coinan qaali jira, coinan raqiisana way jiraan oo haddaad $50 gelisay 1 milyan oo coin lagu siinayo, sida Shibaha mataqaanaa iyo coinan kale, Dogecoinka la isku fiican yahay. Marka waxaan rabaa coinan mustaqbal leh oo waxaa maadaama dhalinyar runta aad isoo weydiiyeen aad maalgashi ku habboon aad ku samaysid baan rabaa inaan meeshan saaxiib idin kusoo gudbiyo. By the way, intaan u gudbin waxa weeye computerka aadan koorsooyinkii dhalinyarada waxa weeye affiliate marketing iyo online sessionada dadka raba in laga caawiyo online sessions, waxa rabaan ha ahaadaan ama Bitcoin ha ahaadaan ama cryptocurrency suuqaas guud ha ahaado ama sida Alibaba looga adeegto ama suuqyada internationalka sida FBA Amazon looga shaqeysto, Alibaba qaabka product loogu dalbado, affiliate market qaabka loo sameeyo, sida passive income, talooyin guud mataqaana baa kusoo kordhiyey. Waxa weeye serviceada bixiyo. Instagramkayga waa igala soo xiriiri kartaa. Runtii posti waxaa yaala nambarkayga iyo mataqaanaa aad ku mataqaana aad igala soo xiriiri kartaa. Zoom baa wada sameynaynaa runtii $15 oo khidmada weeye, one hour. Waxaa u baahanta online from basically mataqaana talooyin haddaa u baahantahay iyo haddii aad online business magaca leh aad kuwaan kuu sheegay aad ila timaadid, kaa caawinaya wixii mataqaanaa information ku saabsan iyo suuqaas aad mataqaana uga mataqaana shaqaysan lahaydna waa kaa siinaya insha Allah. Halkaas waa igala soo xiriiri kartaa. Alright, waa hagaag saaxiibayaal. Runtii waxa weeye coinka aan rabay inaan ku bilaabo waa coinkan la Ethereum. Coinka Ethereum-ka waa coinka runtii labaad oo waxa weeye ugu qaalisan horta markay noqoto suuqa waxa weeye cryptocurrency. Kaliya waxaa ka horeeya coinka la dhaho Bitcoin oo ugu caansan wada taqaanaan baa runtii waxa weeye baa ka horeeya. Halkii coin Ethereum-ka si aad halkan uga jeedaan wuxuu joogaa 4,200 waxa weye something oo dollar buu joogaa, adiga 4,200 mataqaanaa oo dollar buu joogaa. Waxyaalaha mataqaanaa markay aad qiimeynaysid suuqan waxa weye coinka aad rabtid inay iibsid laga fiiriyo runtii aadka u saameeyo waxaa kamid ah waxaa loo market capka. Capka waxaa loo soo gaabiyay capitalization, market capitalization. Runtii market capkiisa aad buu waxa weeye buu u fiican yahay. Saa ujeeda waa in ku dhow waxa weeye 500 oo bilyan waxa weeye buu marayaa market capkiisa, which means aad buu waxa weeye strong u yahay, waxa weeye una badan yahay market capkiisa. Mataqaan volumekiisana aad buu fiican yahay. 24 hourkii waxa u dambeysay jarkan buu aad uga jeedaanba. Suuqan hadda meeshan oo kan waxa weeye waa garaafkiisa weeye. Saa ujeedaanba hadda meeshii ugu hooseysay uu gaaray wuxuu soo maray hadda markay ahayd Abril sanadkan hadda lagu jiro, Abril markay ahayd wuxuu marayay, saa ujeedaan priceka wuxuu marayay waxa weeye $3,900 buu ahaa. Haddana kor buu u socdaa garaafka. Saa ujeedaan wuxuu marayaa $4,200. Garaafka saa ujeedaanba waxa weye cryptaha marna hoos buu dhacaa, marna kor baa, laakiin waxa mostly steady weeye. Waxa weeye slopekiisa waxa weeye kor buu u socdaa. Marka mataqaanaa tala ahaan dhalinyarada rabta inay maal gashtaan coinkan waa kula talinaa. Already aniga waxa coinkan laftiga waa maal gashta. Coin aad waxa qiimihiisu uu u fiican yahay wey, market capkiisana oo aad waxa weye u sareeyo. Coinka labaad dadka mostly wada caanka ay wada yaqaanaan waa coinka la dhaho Bitcoin. Bitcoin waxa weeye asaga mar walba coinka ugu horeeya weeye. Good idea weeye inaa mar walbaba aad lacag gashtid coinkan. Hal coin ma gadan kartid, wax ku dhowna ma gadan kartid baa laga yaabaa dhaqaalaha aad u yar, qof dhalinyaro iska tahay. Basically dadka channel ku xiran waa iska dhalinyaro, laakiin waxa haysatid waa maal gashan kartaa. Halkii coin wuxuu marayaa $49,000 buu marayaa halkii Bitcoin. Maanta qofkii shan Bitcoin haysto, 49 ku dhuf, already $300,000 lacag ku dhaweeyey oo qof lacag badan haysto dabcan. So way jiraan Soomaali runtii Bitcoin dhowr xaba ka haysto way jiraan oo beri hore maal gashtay. Dad waxa weeye xogta haysaan. Marka hal coin oo kale way adagtahay inaad geed macquul ma, laakiin waxa weeye waa maal gashan kartaa $100 kale haddii aad gashto kale 0.00 Mataqaana 9 oo kale buu ku siinayaa, maadaama coinkan isaga wuxuu ku fiican mar walba strong yahay. Isaga Ethereum mar walba isaga mostal kor bay aadaan. Waxa weye coinanka qiimahooda mar walba way kordhaan oo mataqaanaa uu kuusii adkeynaya waxa weye cryptaha. Marka waxa haystid ku maalgasho, you never know, mar mataqaanaa uu maalka cryptaha. Bitcoinka waaba wuxuu ahaa $1 baa la gedi jiray, 0.01 baa lagu bilaabay 2009 iyo waa dadkii gatay hadda waa milyaneero mataqaanaa dhowr waxa weeye qofkii dhowr kun iskale oo lacag fiican baa haystaa. Marka coinanka kale hadda aan idin sheegay basically kuwa hadda bilow way jiraan. Marka qiimihiisa wuu kaca, mar walba wuu sii kacaya. Marka waxa weeye mataqaanaa good idea wey inaad coinkan aad lacag ku tuurtid. Waxa awooda $50 xitaa awooda ku tuuray. Market capkiisa isaga oo already almost 1 trillion buu ku dhaweeya. Waxa weeye market capkiisa aad waxa weeye u sare, waa coinka ugu caansan waxa weeye cryptaha uguna ballaaran marka dhan kasta noqoto. Markii waxa weeye marbuu wuxuu gaaray hadda se calaamadda guduud ujeedaan 46,000 buu gaaray. Marba waxa weeye mataqaanaa graafkiisa waa kana, marba kor buu socdaa. Hadda marbuu aad u kacay, mataqaanaa 49,000 buu gaaray bishii shanaad. Haddana wuxuu marayaa halkaan buu marayaa 49,000, waxa weye almost iyo 600 oo waxa weeye oo dollar, $600,000. Marka coinka waxa weeye aad buu u sareeyaa. Coinka labaad aan dhalinyarada badankooda waxa weeye ay isoo weydiiyeen aan kula talinayna inay iibsadaan waxa weeye, horta coiman badan waxaa jira aniga si fiican u baare, culamo badanna waa laysku hayaa coinanka inay qaar mataqaan xalaal iyo qaar xaaraana. Anigu fadwo mataqaan saa idiin sheegay xaggan kama hayn mataqaanaa diintana waxa weeye coinankeeda iyo mataqaanaa dhankaas iyo mataqaanaa cryptaha iyo ma falanqeeyo, laakiin adiga wax study waa ka samayn, laakiin aniga intii aan ka baaray baa kugu soo gudbin. Laakiin coinanka la isku raacsan yahay oo culamo badankooda ay ogolaadeen Bitcoinka iyo Ethereum-ka way coiman badanna way jiraan ayagana mataqaanaa la diiday. Marka cryptaha saas wey, mar walba inaad iska fiirsiyo. Coinkan aan rabo aad u xiiseeyo waxaa kamid ah coinka la dhaho Dogecoin, oo runtii waxaa weeye suuqiisa waxaa weeye oo aad u fiican yahay. Coinka aan saddexaad aan rabo inaan idiin sheego, saaxiib, waa coinka la dhaho Dogecoin. Coinkan waxa weeye sanadkii hore dhexdiisa, sanadka hadda dhexdiisa aad waxa weeye buu runtii waxa weeye buu mataqaanaa buu qiimihiisa kor ugu kacay. Coinkan aad buu u jaban yahay runtii, 0.17 baa la gadaya halkii coin. Aad buu runtii u jaban yahay. Market capkiisa aad buu u fiican yahay, 23 bilyan weeye. Waxa weeye suuqiisana waa kana, mataqaanaa graafkiisa idin tuso. Isaga waxa weeye 0.16 buu ahaa pricekiisa halkii mataqaanaa coin, mataqaanaa volumekiisana waa 3.6 billion weeye. Aad saa ujeedaanba sanadkan dhexdiisa aad buu u kacay, waxa weeye 0.8, hadda wuxuu marayaa halkaas 0.17. Markan oo kale haddaa $50 kale ka iibsatid coinkan oo kale, ilaa waxaa lagu siinayaa 200 oo coin buu ku goynayaa $50. 200 oo coin Dogecoin buu ku goynayaa $50. Marka aad buuna u socdaa. Sideedaba saa dhowr jeer hore idiin sheegayna, suuqan cryptaha wax ma ahan hadda wax aad wax ka sugaysa. Ugu yaraan 5 sano waa inaad waxa weeye aad waxa maalgashi aad lacaga mataqaana qorshe ugu talagashay. Wax ma hadda aad wax ka helaysid ama mataqaana quick mataqaana taajir aad ku noqonaysid, laakiin investment long way mataqaana ama future investment way. Coinkana aad buu runtii buu u fiican yahay. Coin kale aad layskugu haysana wuu jiraa oo dadka dhahaan waa xalaal iyo waa xaaraam, laakiin aana weli barbaarin, aan study aan ku sameyn, la dhaho mataqaanaa coinkan oo Shiba. Coinkan aad buu mataqaana laftigiisu buu suuqiisu u fiican yahay, aad buu u jaban yahay, laakiin halkii coin waxaa lagaa siinaya 0.000450 4050 ka horeyso 36. Markan oo kale haddaa $50 oo kale iibsatid, dhowr milyan oo coin baa lagu siinayaa. Mar buu soo maray Bitcoinka waxaan marka hala yaabin, aad buu u jaban yahay coinkan. Market capkiisa runtii aad buu fiican yahay, 20 bilyan weeye market capkiisa. Waxa volumekiisana waa intaas. Marka datadiisana mataqaanaa waxa weeye graafkiisana waa kana. Marka coinkan laftigiisu waxa weeye aad buu u fiican yahay, wuuna jaban yahay. $50 kale haddaad gadatid, mataqaana 1 milyan mise 2 milyan meelahaas wuu ku gooyaa coinkiisa. Aad buu fiican. Coiman kale runtii waxa weeye ayagana mataqaana waa jiraan. Marka dadka waxa weeye rabay inay maal gashtaan, waxa weeye marka hore horta waxaa baata inaad akoonkaaga soo samaystid. Coinanka waxa ugu caansanna waa inta hadda, saaxiibayaal Aan idiin sheegay weeye oo mataqaa Solanahana mataqaanaa isna aad buu runtii buu u fiican yahay, aad baan naftkayga u xiiseeyaa. Marka coinka way badan yihiin saaxiib, boqolaal thousands of coin ba meesha ku jiro, lama soo koobi karo. Marka inta hadda aan kuu sheegay afartaas oo kale waa mataqaanaa afar runtii waxa weeye anuu laftigay aan maal gashtay, suuqooda runtii uu aad u fiican yahay, war waxa weeye aad u shaqeeya. Insha Allah waxaan rajeynaya haddaad wax ku anfaca ka tahay inaad videoga like noo saartid. Waxa weeye videoda dambena waxa weeye aad waxa weeye nagu soo biirto saad waxa weeye aad update ku heshay. Dhammaantiin saaxiibi aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.